Waxaan markhaati ka nahay weerar qaawan oo lagu beegsanayo ganacsigoodii hadda in loo soo dhardhigtay. Annaguna marna ma yeelayno dowladnimada in la cuuryaanimiyo, ma yeelayno. Annagoo ah xildhibaanada halkan ku sugan iyo in kaloo badan oo ka tirsan golaha shacabka, waajibna uu ka saaran yahay difaacidda dastuurka dalka. Maanta waxaan halkan shirkan jaraa'id ugu qabanaynaa annagoo gudanayna waajibaadkeenna. Qodobka 10aad ee dastuurka dalka farqadiisa labaad waxay qoraysaa: karaamada aadanaha waa laguma xadgudbaan, dhowristeedana waa waajib saaran dadka oo dhan. Micnaheeda waxaa waaye maanta waxaan gudanaynaa waajibkaasna saaran inaan dhowrno karaamada muwaadinka. Sidoo kaleeto isla qodobka 10aad wuxuu dhigayaa awoodda dowladda waa inaan marnaba loo isticmaalin meel uga dhicid karaamadda aadanaha. Taasna waa lagu xadgudbay qodobka 10aad. Waxaa sidoo kaleeto aan diyaarinay mooshin loogu yeerayo wasiirka amniga iyo saraakiisha haysato hay'adaha amniga sida NISA iyo booliiska. Waxaa sidoo kaleeto aan rabnaa inaan halkan ka sheegno waxaa soo noqnoqday dhacdooyin lagu beegsanayo ganacsatada magaalada Muqdisho, ayadoo sida aad la socotaan maalintii shalay xarunta Trebiano ee shirkadda Hormuud iyo Salaam Bank la xiray. Sidoo kaleeto shaqaalaheedii oo muwaadiniina lagu xadgudbay xorriyaddoodii, ilaa haddana ay xiran yihiin. Sidoo kaleeto xarunta ku taalla Xamarweyne sidaasoo si la mid ah ayaa loo xiray. Ma jirin askartaas xarunta qabsanaysay wax fasax maxkamadeed ah oo ay wateen, mana jirin nidaam sharci ah ay u soo mareen. Dalkan annaga waxaa waajib naga saaran yahay inaan dhowrno shuruucdiisa. Waxaa halkan aan ugu ansixinnay hay'adda nabad sugidda sharcigeedii, halkan waxaan ugu ansixinnay annaga oon dhowrayno dalkan mas'uuliyadda naga saaran. Sidoo kaleeto waxaa si cad dowladda amniga ugu xil saaran ku guuldaraysatay ilaalinta ganacsiga Soomaaliyeed ee la beegsanayo, lana garan la'yahay Xamar oo nabad ah waxa si gaara loo burburinayo shirkaddan. Maanta waxaan arkaynaa hay'adda NISA oo si sharcilaan ah ku weerarayso duhur cad ganacsigii oo albaabada loo xiray, ilaa haddana mas'uuliyiintii shirkaddaas, ama ha aadaana Salaam Bank ama ha aadaan Hormuud, ay u xidhan yihiin dowladda sabab la'aan, welina sharci la'aan. Sidaa awgeed waxaa noo muuqato in dagaal ganacsi oo baahsan uu ku socdo shirkaddaas Soomaaliyeed. Waxaa kulligeen markhaati aan ka nahay bishii la soo dhaafay in shaqaalaheeda la beegsanayey, gawaaridooda la beegsanayey, gawaaridii booyadihii shidaalka u shiday xitaa la beegsanayey. Waxaa markhaati ka nahay weerar qaawan oo lagu beegsanayo ganacsigoodii hadda in loo soo dhardhigtay. Anigu ma aqaan inay xiriir leeyihiin beegsiyadaas iyo tan, laakiin waa dagaal qaawan oo lagu soo qaaday ganacsatada magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed annaga oo mas'uuliyaddeenna gudanayno, marka hore waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinaynaa xadgudubka ay wadaan madaxda hay'adda NISA. Waxaan leenahay madaxweynaha dalka iyo xafiisyada kale ee qusayso, fadlan si deg deg ah wax uga qabtaano sharci darrada ay wadaan madaxda hay'adda NISA. Si deg degna ha loo fasaxo mas'uuliyiinta iyo xarumaha ay leedahay. Haddii tusaale qof la doonayo oo baarlamaankan soo galo, ma aha baarlamaanka in la xiro, shakhsiga ayaa la soo qaban karaa, shaqadana way socon kartaa. Shirkadda haddii la rabo in qof ka mida shakhsiyaad shaqaale laga rabo, waxay leedahay waddooyin loo soo maro ayadoona ganacsiga la xirin. Maadaama ganacsigii la xirayo, waxaan u aragnaa inay tahay beegsi. Anigoo ka tirsan guddiga isgaarsiinta ahna xildhibaan matalo dadka deegaanka, waxaan gudanayaa waajibkayga oo isiinayo qodobka 10aad ee baarlamaanka. Waajibkaasna farqadiisa labaad annagoo dhan muwaadin inaan ka shaqayno in dadka karaamadooda lagu gudbin. Waxaan leenahay dalka wuxuu ku jiraa dagaallo, yaanan lala dagaalin ganacsatada oo u ah lafdhabar. Ganacsatadu waa canshuur bixiyaasha dalkan waaye.
Annaguna marna ma yeelayno dowladnimada in la cuuryaanimiyo, ma yeelayno.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.